Aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee, warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirnin waayaha dhibka badana.
Soo dhada kheyr ee qofka aad daawanaysaan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlamaanka Soomaaliya hortagay, isla markaana caddeeyay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobollada Salal iyo Awdal, magaalooyinka Boorame iyo Saylac oo laga diiday nimankan lagu magacaabo aqoonsiga Somaliland si toos looga diiday ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo aad isu hubeynaya, xaalad dagaal oo iyadana ka taagan ayaan soo qaadan doonaa gobollada Salal iyo Awdal. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa damaca Itoobiya ee markaasi ku dooneyso dekedaha ama badaha Soomaaliya ayaa iyadana sii kordhayso, iyadana waa soo qaadan doonaa. Wadamo fara badan oo Soomaaliya markaasi ku taageeray inay madax banaanadeeda ay markaasi ilaashadaan, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya iyo dagaalada ka socda iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Beelfo Gaarsiyo. Wax barnaamijka kula soo saaxiibka Cadaani aan rabo inaan wax ka weydiiyo. Cadaani oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa dhageysanaysay, Soomaaliya Soomaali baa leh, lamana kala goyn karo yidhahda. Marka hadalkaas waa hadal weyn. Somaliland hadda mar dhow kolba madaxweynaha Soomaaliya caay ay ku bilaabi doonaan. Maxay kula tahay adiga marka aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud go'aanku ka gaaray?
Gooniyow, horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas go'aan fiican buu ka gaaray. Maxay ahayd maanta markuu baarlamaanka ka hor hadlayeyna, isagoon cidna u gafin sida nimankan oo kale oona cidna waxba ka sheegin ayuu mowqifkiisa sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhibaatooyin badan inay soo martay, laakiinse dhibkan loo geystay maalmihii u dambeysay ee ahaa inay deegaan ka mid ah deegaamada ama deegaan ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaamadeeda in la sheegay in dowlad loo aqoonsaday oo ay dowlad ka mid ah adduunka ay aqoonsatay. Arrintaas waa Soomaaliya ayay faragelin toos ah ku tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu farageliyey, halka nimankan Isaaq oo ayagu ay sheegayaan inaynan ayagu dowladda federaalka Soomaaliya weligoodba ka mid kasoo noqonin, Soomaalina aynaba ahaynba, oo inay Soomaalinimada ka baxanayaan ka cabsi qabaa waayadan dambe, oo arrimaha ay sheegayaan iyo sida ay u baxsadka u yihiin waxaad u malaynaysaa in meesha maxay ahayd marka horeba lagu cuburinayay xoogna lagu haystay. Dadka Soomaaliyeedna waxaynu ognahay inay dad walaala yihiin, meelna la kala jirin. Maxay ahayd Xamarna nimankan dhalinyarada ah ee halkaas maxay ahayd kasoo jeeda markay yimaadaan aad aragti sida loogu soo dhaweeyo oo aan cid dhibaato u geysta jirin. Dadkuna waa Soomaali. Maxay ahayd intaad Soomaali ka cararaysa ama Soomaali nacayb uu ku hayo inaad maxay ahayd cadowgaaga ugu weyn dhex gasho oo meelo maxay ahayd khaldan ka dhacdana arrin fiican maaha. Meel khaldan bayna ka bilaabeen baan leeyahay nimanka Somaliland, oo haddii ay maanta maxay ahayd meelo kale ka dhici lahaayeen oo aan maxay ahayd diiniyanna aan diinta muslimkana kasoo horjeedin, oo qur-aankaa lagu sheegay dadkan ay hadda la heshiiyeen inaan lala heshiinin ama aan maxay ahayd heshiisyo lala gaarin. Waxyaalo badan baa jira oo ayna dadka muslimka iyo nimankaasba aynan maxay ahayd ku wadaagi karin maxay ahayd cilaaqaad. Marka arrimahaas inay ka waantoomaan baa u fiicnaan lahayd, iskagana laabtaan. Haddayna arrintan dabaqabasho leedahay, haddii ay kusii socdaanna wax horumar ay ka gaarayaan male, dadka Soomaaliyeedna way ku nacayaan. Waxaynu ognahay, Gooniyow, deegaamo ka mid ah ee Soomaalida inay la guumaysto ay dowlado fara badan guumaystaan, sida deegaanka Soomaalida oo kale. Dadkaas Soomaalinimada kama tagaan, Soomaalidana ma necbo. Maantana waxay ka jeclaan lahaayeen male, Gooniyow, in la dhaho Soomaaliyaad ka mid tihiin oo Itoobiya laydinka gooyeyba. Waxay jeclaan lahaayeen male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Cadaaniyow, meeshan la yidhaahdo Saylac waa laga diiday in laga soo dhaweeyo, oo sida hadda beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadaba way diideen. Saylac iyo Boorama lagama soo dhaweynin, waxayna sheegeen waxaas inuu ictiraaf ahayn. Midda kale, in Somaliland in beesha Isaaq kaliya aqoonsi inaysan heli karin oo beelihii dhammaan ay ka go-een, ayaguna aysan taageersanayn. Marka maxay kula tahay isleedahay beelaha naftkooda way qorsheynayaan?
Nimankan maxay ahayd marka horeetaba Samaroon iyo Ciise marka horeetaba mayna heshiis laahin nimankan, oo maalmihii dambeysay waxaynu ogeen inay dhibaatooyin xoogan meelaha ka jireen.
Hub aruursi xoogganna uu ka socday dhinacaasi labada gobol ee Salal iyo Awdal. Marka arrintan way kasoo horjeesteen, si weliba dadka reer Boorama aad u arkayay, reer Saylac maba arkinba, maxay ahayd, iyo gobolka Salal. Oo waxaan arkay dhalinyarta reer Awdal oo aad u diyaargarowday, maxay ahayd, warafkoodii wata, calanka, maxay ahayd, dowlado badanna wata
oo taageero u muujinaya dowladda Soomaaliya.
Taageeradooda muujinaya. Marka waxaan isleeyahay aniga dhalinyartaas mowqaf ahaan waa dad Soomaaliyeed, waana dad weli Soomaalinimada ku dambayso, aaminsanna inay Soomaali yihiin, meel kastoo ay joogaanna Soomaalinimadu ay kala weyn tahay wax weliba taba. Arrintaas waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay halkiina ka wada, maxay ahayd, inaad ku horumartaan ma ahane kuma khasaaraysaan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba garabkiina ah, cid inaad cuburin karta ma leh. Haddii aad fikradiina dhiibataanna, maxay ahayd, ciddii inayd idin cuburiso isku daydo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jawaabi doonta, iyo maxay ahayd, cid waliba to dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis la ah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhanka iyo gobolka Salalna weli xiise dagaala ka taagan oo dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise. Cabsi weyn ayaana dadka soo wajahday, inkastoo ciidamada Somaliland la sheegay inay ku kala dhex jiraan, haddana weli laguma guuleysanin in si toosa loo kala qaado beelahan. Labadan beelood weli waxay isku haystaan arrinta Xeer Ciise. Dadkuna waxay leeyihiin war Xeer Ciise dhib malahan, cadow ka daran oo Etoobiya la yidhaahdo ayaa usoo socda gobolkan Salale, ha la iska ilaaliyo oo idinku u midooba sida aad iskaga difaaci lahayd. Marka damaca Etoobiya ee gobolada markaas gobolka Awdal, gobolada Salal iyo Awdal ay ka leeyihiin waa mid aad u weyn. Labadaba bad way leeyihiin. Marka badda ugu muhiimsan hadda ay doonayaan laakiin waa gobolka Salal, waana Saylac iyo Lughaye. Ethoobiyankuna dagaaladan ayagaa hurinaya oo hubka iyo saanada military isugu dhiibaya. Markaana waxaan dhihi lahaa beelaha Ciise iyo Samaroon waa dad sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel, oo maanta aan jeclayn in Soomaalida la kala gooyo, kuna faraxsan in Soomaaliya Soomaaliya ahaato. Laakiin dhibka jira waxay tahay ayagii ayaa waxaa laisu dacareeyey oo laisku diray. Haddii maanta Samaroon oo hoogii aqoonta iyo xaruntii waxbarashada Soomaaliya ah haddii maanta hub ay qaadato, maxaa u malaynaysaa meelaha kale maxay noqon karaan? Haddiiba meeshii xaruntii waxbarashada ay hub la ordayso, dee meelaha kale oo aan waxba barashada fiican helin maxay noqon karaan? Waa kasii darnaanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Samaronow, maanta idinka hormuud ah Soomaalida, iska daaya, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada iyo aqoonta lidinku ogaa ku socda. Dhibaato badan lidin geystay muddo fara badan oo ognahay. Haddana waxa waaye tan Xeer Ciise ha ka dhigin dhibaato, inaad soo gaabisaan jeclaan lahaa oo Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan. Beesha Ciisena waxaan dhihi lahaa walaalihiin intaa ka waaweecan kartaan ka waaweecda, dagaal toos ha la gelinin. Xaaladdu intaan way iska bedeli doontaa, Soomaaliduna taariikhay ka sheekeyn doontaa, laakiin inaad walaalihiin aad dishaan waxaa ka fiican bal inaa candhuftiina dib u laqdaan. Si walba ahaataba wixii kasoo korra waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalo culus ayaa Oromada iyo Soomaalida udhexeeya saacadii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeedna inta badan waxay ku dadaalayaan inay markaa iska celiyaan Oromada. Cadaaniyow, Oromadii dhulka Soomaalida oo ka dhammaan laadahay, Soomaalidana inay midowdaa laga rabaa. Maxay kula tahay?
Gooniyow, horta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida degta waa dad adag oo waxaynu ognahay inayn ahayn dad jilicsan, laakiin xukuumadda ka arrimisa ee deegaanka Soomaalida uu ka maamula ama maamusha ee mudane Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo ayaa ah xukuumad aan Oromada jawaabtii ay u baahnayd siinaynin, mar waliba tay deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan soo weerartana aan jawaab xoogan ka bixinaynin. Waxaynu ognahay Oromadu inay yihiin dad caqliyan iska fikir xun, maxay ahayd, aan aqoonin diblomasinimo iyo sidii dad loola dhaqmo, dowladnimaduna ay ku cusub tahay oo 30kii sane u dambeysay ma ahane, 30 sano ayaana dhihina, 10kii sane u dambeysay uun siyaasadda Etoobiya kusoo biiray, oo ninkan Abiy Axmed ahaa ugu horreeyeyba wax ay maxay ahayd prime minister ama meel fiican ka taga. Marka waxaad ka fahmaysaa inay deegaanka Soomaalida il ka fahmeen, xukuumaddan ka arrimisana ay jileec ka arkeen, dadka Soomaalidana ay rabaan inay iska xasuuqaan, xoolahooda dhacaan, laayaan, dhulkoodana qaataan, oo waxay ku fikirayaan inay hadda shan gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah iyo 11 degmo sida ay sheegteen inay qaataan, oo ay ka mid tahay Mooyaale, magaalooyinka ugu maxay ugu faca weyn ee dowladaha maxay ahayd laleh deriska la ah ee maxay ahayd xaduudda Kenya xataa ku dhegan, oo aynu ognahay inay tahay magaalo aad u weyn, maxay dadka Soomaaliyeedna ay ku dhaqan yihiin oo beelo aad u tira badan degaan. Marka Oromadu ficiladeedu ficilo ma aha, gooniyo, ficilo laga baaqsan kara ma aha, waa ficilo jawaab u baahan. Mustafa Maxamed Cumar wuu ka gaabsanaya. Haddana Jigjigay korkeeda maalin waliba taba laba beelood oo Soomaaliyeed oo Jaarsiyo Gari isku laayaan, oo ay mid ka mid ah beelaha soo raacaan oo Oromadu ay soo raacdaan oo la og yahay, halka beeshan kaleetana ay dadka Soomaaliyeed ee Jigjigii aageeda dega ay la dagaalamaan oo ay si fiican isaga celiyaan. Waan dhiirigelinayaa dadkaas. Mustafa Maxamed Cumar hal fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay kursigan intii aad ilaashanayso dadka Soomaaliyeed cawaaqib xumooyin aad u badan baa maxay ahayd soo gaaray, aad baana loogu laayaa deegaanka Soomaalida. Weligeedna ma dhicin inay Oromo dadka Soomaaliyeed halkaas ku xasuuqdo. Xukuumado badan baa kasoo horreeyay asaga, Cabdi baa ku xigay oo uu mar waliba taba asaga eedeeya uuna sheegaa inuu dadka xasuuqay. Asaga Mustafa hadda arrintiisu asaga muu qoriga qaadanin, laakiin dad kalaa qoriga usoo qaadanaya, dadka deegaanka Soomaalidana laynaya, asagaana ka qayb ah, sababtoo ah haddii uuna ka qayb ahayn wuu ka jawaabi lahaa arrimahan, Itoobiyana wuu kala fadhiisan lahaa, wuxuuna sheegi lahaa mowqifkiisa kaga aadan inuu Oromada iska celiyo deegaanka Soomaalida maalin waliba taba soo weeraraysa. Oromaduna marka ay aragto madaxweynahay ee deegaankaas Oo go'aan gaara way cabsan lahayd. Oo waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida inay ciidamo aad u tiro badan joogaan, Oromana haddii ay maagaan hal maalin ay ku geyn karaan, maxay ahayd, deegaanka Oromiya, oo ayna deegaanka Soomaalida oo dhan ka dhammaystiri karaan. Hadda meelo badan bay deegaanka Soomaalida kaga sugan yihiin. Maalmihii u dambeysay waxaynu arkayna gobolka Liibaan inay dadku leynayeen oo 9 qof oo maxay ahayd xataa dagaalka aan qayb ka ahayn oo gaari iska saaran intii la qabtay kurka laga guray. Marka gooniyow, deegaanka Soomaalida dhibaatooyin ka jira way soo bateen. Oromaduna waxay ka dhigatay caado inay dadka Soomaaliyeed layso. Mustafa Maxamed Cumar ilaa waqtigaan la tagay go'aan muu ka gaarin, waa inuu go'aan ka gaara arrintaas. Dadka Soomaaliyeedna asagaa u dhaartay oo uu maxay ahayd Oromadan meel ka saaraa baan leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cadaani. Wax kasoo kordha xaaladahaas oo dhan halkaa lagu soo gudbi doona barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kuma doono, nabadgelyo.